Bismillahi raxmaani raxiim. Awlan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamij gaaban oo aan kaga hadli doono cuntooyinka u wanaagsan hooyada uurka leh. Cuntooyinkaas aad ay u badan yihiin, waana cuntooyin dabiici ah, laakiin maanta waxaan ka qaadan doonaa qeybta koowaad ama part one ayaan qaadan doonaa, insha Allah. Cuntada koowaad, cuntada koowaadna waxay noqon doontaa ukunta ayaan baran doonaa, waxyaabaha faa'iidada laga helo iyo sidoo kale caafimaadka ay ka helayso hooyada uurka leh. Ukunta waxaa ka buuxa nafaqo kala duwan. Ukunta waxay kulansatay guud ahaan nafaqooyinka nooc kasta ha ahaatee. Hal xabo oo ukun ah waxaa ku jira 77 calories oo tamar ah. Sidoo kale halkii xabo oo ukun ah ama pet ah waxaa ku jiro 6.3 gram oo borotiin ah. Sidoo kale waxaa ku jira halkii xabo oo ukun ah 184 miligram oo cholesterol ah, 0.5 gram oo carbon ah. Ukunta biyaha lagu kariyo waxaa ku jira borotiin badan, waxayna markaas u fiican tahay korriimada maskaxda ilmaha uur ku jirta. Waxaa kaloo markaas ku jiri kara fitamiinaad kala duwan qeybaha ukunta. Ukunta waxa ay ka hortagtaa cudurrada ku dhaca xididada wadnaha ee loo yaqaano coronary artery disease. Haddaba cuduradaasi waxaa inta badan sababa marka uu bato kolestaroolka. Ukuntuna waxay badisaa kolestaroolka nooca loo yaqaano good cholesterol ama HDL. Kaas hadduu batana waxaa yaraanayo cudurka ku dhaca xididada wadnaha ee loo yaqaano coronary artery disease. Sidoo kale ukunta waxay sare u qaadaa caafimaadka indhaha ayay sare u qaadaysaa. Sidoo kale ukunta waxaa laga heli karaa vitamin D, waxaa laga heli karaa ukunta si lamid ah iodine iyo qeybo kale oo fara badan laga heli karaa ukunta dabiiciga ah. Waa mid markaas aad muhiim u ah maadaama ukunta laga heli karo qeybahan kor kusoo xusay. Maxaa yeelay ukunta marka la qaybinayo waxaa loo kala qaybiyaa laba qaybood, qayb cadaan ah iyo qayb jaallo ah. Qaybta cadaanka ah inta badanba waxaa laga helaa proteins, sidoo kale qaybta kale oo jaalaha ahna waxaa laga helaa vitamins. Qofka marka hadduu labada qayb uu isticmaalay wuxuu heli doonaa vitamin iyo protein. Qof kastoo markaasi ukunta isticmaalna wuxuu heli doonaa borotiinada aan soo sheegay. Hooyada uurka lehna aad ugu fiican tahay inay isticmaasho ukunta, maadaama noolaha ku jira uurkeeda u baahan yahay koriino caafimaad leh. Marka inay isticmaasho aad u wanaagsan tahay. Halkaas ayaan kusoo koobayaa clipkii yaraan kaga hadlayay faa'iidada ukunta u leedahay hooyada uurka leh. Hadda waxaan sharxay qaybtii koowaad. Insha Allah cuntooyin kalena way noo soo socdaan, cuntooyinkaas oo u wanaagsan hooyada uurka leh. Haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaa noo saartaa subscribe si casharada kuu soo gaaraan. Sidoo kale pageka Facebook ah ee Aqoon Kororsi waxay noo saartaa like, commentiga iyo si lamid ah sharetane ha ka ilaawin, insha Allahu tacaala. Halkaas ayaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.